Haddii la naqalday ama aqoon darro ama sabankii hawna qalday, waayuhuna qaldeen, halise kaya cafiyo. Aniguna cid kasta oo xagasho ii geysatay, malaha dadku dee maayirka unbay arkayaane, rag badan xagasho ii geystay hor Ilaahay baan cafiyey.
Halkani waa hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Seyla ee xarunta gobolka Salal. Waxaa maanta ka qabsoontay xafladda ay xilalka ay kula kala wareegayeen maayirkii hore degmada Seylac Yuusuf Cawaale Daahir iyo maayirka cusub ee dhowaanta ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Seylac Maxamuud Cigaal Wacays. Waxaana maanta xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey guddoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka deegaanka gobolka Salal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada, culimaaudiin, haween iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Salal. Waxaana ugu horreynba munaasabadda hadalka ibafuray waxgaradka deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Seylac, xogayaha dowladda hoose, waxayna dhammaantoodba si isku mid a usii sabootiyeen maayirka hore degmada Seylac, waxaana ay sidoo kale ay soo dhoweeyeen maayirka cusub ee dhowaanta loo doortay magaalada Seylac.
Waxaan leenahay xilku waa wareegta, waana sunna in la isbedelay. Xilkuna wuxuu ku qurux badan yahay mar kastaba in la kala wareejiyo oo la isku tanaasulo.
Wayna salaaman yihiin. Xilkuna waa meerto, kolba ninunbaa usha haya. Maanta kii loo dhiibay horey ku kalunbaa qaban doona. Kaasna waxaa looga baahan yahay un isku duubniyo midnimo iyo maxaan dhahdaa wixii awalbaa uu qaban jiray uu taliya tusaale wuxuu ku dhaamo awsiiyo ka kale. Isaguna taladiisi iyo arrinkiisi iyo maxaan dhahdaa maamulkii gobolkii Salal ee loo dhiibay xilkaa si nadiifoo hufanna dee inuu uga soo baxo way taallaa.
Oon kalgacal u muujinno ummadda inaad diyaar u tihiin. Intii yaree khilaafka soo baxayana aad ka admaydheen, wixii waxqabada inaga lumayna aad maadugtay laba laabtaan Ilaahay idinkiisa. Waa xibro oo walaalnimo iyo kalgacal aad ku muujisaan idinkoo isu qoslaya.
Xilka ina waa ka degay, ina waa hayaa. Maayarnimadii inbuu ka degay, laakiin guddoomiyuhu waa xildhibaan, wax badanna asagaa gunta og. Waxaan horta ka codsanaynaa inuu dardaa tusaale iyo waayo aragnimo badan uu qabo meesha uu meesha ku ogyahay awgeed, inuu horta guddoomiyaha hore uu khibradda aad ugu garab joogsado waan ka codsanaynaa. Guddoomiyaha cusubna asaga waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay guddoomiyaha cusub kula shaqeyso xilkaas.
Waxa aan ilaahay waxaa ini saaran xil, waa dhaarateen, ummad baa u dhaarateen. Waddadeenna iyo ha ugu daraato biyaha. Waxa weeyaan Ilaahay baa wax dhammeeya. Wixii aad qaban kartaan inniga oo culayskaasi inuu nisaaran yahay dareemaya, Allah nila qabtay inaad qabataan.
Maayarkii hore ee degmada Saylac waan u ducaynaynaa runtii, wuxuu qabtayna waan ku mahadinaynaa. Wuxuuna ka mid yahay golaha degaankunbuu ka mid yahay, halkii maayarnimadunbuuna ka tegey, golaha degaankunbuuna ka mid ahaanayaa, uuna la sii joogayaa. Waan wada shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxqabadkiisii hore iyo siduu degmada uga shaqeeyey iyo wada shaqayntiisii iyo dhammaan sidii wax u maamulo dhanna waan uga mahad celinaa runtii. Maayarka cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow xilka, waan ku soo dhowaynayaa, waan kugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay adiga maayarkii hore wuxuu qabtayna waad uu qabtay, wixii ka dhimanna waad qabanaysaa oo waad halkiisaad ka sii wadaysaa. Wixii isaga muxuu hore u qabtayna hore u dhammeeyey. Waxaa kaloon adiga ku leenahay uun insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa waxqabad baan kaa rajaynaynaa.
Insha Allah waxaan leenahay maayarkii hore Yuusuf Cawaale Daahir, intii aan soo wada shaqaynay degmada aan ka soo wada shaqaynay, sidii wanaagsanaa aan soo wada shaqaynay, shaqadii aan soo wada qabanay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo oday golaha deegaanka ka tirsan, kana sii tirsanaan doona insha Allahu, wada shaqayntiisuna sii jiri doonto.
Labada maayir, meeyarkii hore Yuusuf Cawaale Daahir Iyo meeyarka labaad ee iminka xilka la wareegaya, Maxamuud Cigaal. Runtii waxa weeye nidaamka aynu ku shaqayno ee uu qarankeennu qaatay ee mataqaanaa uu qarankeennu ku suntan yahay waxa weeyaan nidaamka qorisku dhiibka. Nidaamka qorisku dhiibkuna runtii waa nidaam keenaya oo mataqaanaa laga bartay wadaag.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey maayirka hore degmada Seylac Yuusuf Cawaale Daahir iyo sidoo kale maayirka cusub ee magaaladaasi dhowaanta loo doortay Maxamuud Cigaal Wacays. Waxaana uu maayirka hore ka xog warmay waxyaabihii u qabsoomay, halka maayirka cusubna uu halkaas uu ka ballan qaaday waxyaabaha uu ka qaban doono magaalada Seylac.
Haddii la naqalday ama aqoon darro ama sabankii haw naqalday waayuhu naqaldeen, halise kaya cafiyo. Aniguna cid kasta oo xagasho ii geysatay, malaha dadku dee maayirka unbay arkayaane, rag badan xagasho ii geystay hor Ilaahay, hor Ilaahay baan cafiyey. Ninba waxa uu yidhiba hor Ilaahay baan cafiyey. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, tolow ninkay muxuu hadli laaya, war muxuu hadli laaya? Waxaanu hadli lahay sabanka lagu jiro hadalka aamuska ka khayr badan.
Allah bulshadeenna diyaar baanu nahay. Degmadu waa degmadiinnii, way idiin furan tahay. Cid kastoo taleefanka soo garaacda, ciddii aan halkaa ugu tegi weyno, ciddii tuuladeeda han ugu tegi weyno ee bulshadeeda ka mid ah, ha naga raalli ahaato, taleefankaygaa soo garaacaan, waa u furan yahay. Idinkuna waxaa idinka rajaynaynaa inaad noo ducaysaan oo aad nala shaqaysaan oo aad wax noo sheegtaan oo aanad macnaha naxamana si cad wax noogu sheegtaan.
Ugu dambeyntii waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaafka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, waxaana uu sii sabootiyey maayirkii hore magaalada Seylac, waxaana uu soo dhoweeyey maayirka cusub.
Taasaynu wada ilaalinaynaa, walaalaheenna xilkaan u kala wareejinaynana waynu ducaynaynaa insha Allah. Ninkaa tegina waxaan leenahay meel ka sarraysa kaa maanta qabsadayna waxaa lagaa doonayaa Saylacdii aad sheegaysa aad qurxinaysa inaad qurxiso. Xaajow, Saylac dadkaygu waa dad gobooda xadaarada, dad dhib badan maaha, dad dowladaha eryada maaha, laakiin waa dad jecel in la dhegaysto. Intaan anigu arkay waa dad jecel in la dhegaysto oo la dhex galo. Maxamuudna waxaa lagaa rabaa dadkan dhegaysiguna badi, waad hoggaamin intii Ilaahay kuu qoray.
Si kastaba ahaatee, magaalada Seylac ayaa waxay noqonaysaa magaaladii ugu horreysay ee isbeddel dhanka maamulka uu ka dhaco tan iyo markii la doortay maayarada cusub ee degmooyinka dalka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.